Dhahday gabadhan, aniga marka Xamar imaado way saa wactay, way yeeshay. Naaya, adoo Malaysia jooga naagtaasoo wacinaysa ahay, prank-iyaa isla sameynayna oo been inay taleefon horta ma qabataa? Aniga dheh, ani taleefon ma qabtaa horta? Gabadhaas aniga balaagooda iga daa, qof walaashay oo dhibaataysan oo cunuga xanuunsan yaa dhibacay kariye.
Ka weyn orod nimankaad waxoodaa laga duulaa, saanaa la dhahaa. Naag kaa afxun cimrigay ma arkin. Cimrigay intaa noolaa naag kaa afxun oo kaa qurunsan weligay ma arkin. Maalintaa imaanaya Soomaaliya isoo wacday, sugsayaaloy, inuu ku arkaa rabaa walaal, inuu ku arkaa rabaa walaal. Intaan kaa laandeereeyaa ku dhahay, walaal maxaan Somaliland u socdaaye, bal mar kale aan is arkaynaa, because waxaan ogahay ani qiimahayga ogahay inaanan ani qof oo qiimahayga ah inaanan wax ka duubto ama aa duubtaan xataa maaha ama aa meel la fadhiista ama aa la sheexeeyo ama la kafeeyo dhan baaba qiimahayga ii keenaya. Saaxiibe saa isoo wacanay dhahay, korma is arkaynaa, inaan ku casuumaan rabaa. Levelkaaga gara horta. Naaway, aniga walaashay tahay inaan kula caytamana ma rabi. Meelahaagaas caytan, meelahaagaas dadkaas la dhooqayso, dadka lagu dhooqaysta ani ma ihi, dadka lasoo raadsada ma ihi. Meelahaasaa ku dhaha dawarso. Ani markii ilmahayga laga hadlo, markii gabar yar aniga dhahdo saan waa ilmaheeda ka xanuunsan, markee dhahdayba wallaahi hurdadaa kasoo kacaa ku dhaha, break inaana qabanaa ku dhaha, arka hadalkeeda horaa leefkeega qofka xataa wuu fekeraa, wuu isdejiyaa xataa. Wallaahi ani ilmahayga ma ka kaftama nolosheeda. Ani naag laandheera ahay, hoteelaa deganahay, hal sana kusii dhawaay Soomaaliya intaa joogo, $500 hotel ku deganahay, cid iga bixinin, naag shaqaysata a ahay. Gurigaygii Malaysia saddex qol iyo fadhigiisa aa lacag ka shubaa $1000 ee naayaa aasaa u fangareeyaa, aan kana 500 ka bixiyaa iyo 50 weliba. Saa i leedahay aan ku caawiya hadaarti adaa waa maskiinoo caawinaad meelaha la fadhiye oo gaari marba qof xoolihiisa ku gadanaya. Maad shaqaysatid naayaa? Shaqaysade, waa la shaqaystaaye. Aga tan dhididkeeda maashaa walaal, dad jecel oo u dhintana way haysataa. Orod meelahaaga walaal macaan, dadkaad waxaasaan ka duushaa aad dhihi jirtay, orod dadkaa raadso. Tanfacaagana maahan, levelkaagana mahe, dib dambena kuugu soo jawaabi mayo. Caga dhigaan ku leeyahay ani walaahi jiiradooyinka adoo ku jiraan ku qabanaa, ani saa kaa matajinaa iminka siisid, ani meel aan laga nixina walaahi kasoo jeeda.
Inta liisoo wacay, Luusina afkeeda igu soo wacday, igu tiri, "Cabdullaahi Kashka ha soo dhisinay, ka hara." Wallahi alcadiim inaan waxba qarinayn. Aniga Kashka waa saaxiibkay. Waxaa ka duulaysaan ilaan firi. Waxaan ku dhahay, walaal macaan, gabadhan game la dheelaysaa oo haddaa adag tahay oo aad isku sheegaysid, laba u banaaneed. Haddaynu xumaan la raadinayn, cay la raadinayn, laba u banaaneed. Gameka ma dheelaayey waa wey, ama inaa iskaga aamusto waa wey. Laakiin in lasoo caayo oo mataqaana in adeertii lasoo caayo, Doonkaarla sidaan igu dhahay, Doonkaarla wuxuu i dhahay lama hadli karo, wuxuu i dhahay lama hadli karo. Aniga qof yaroo GB ah inaan soo dhidhiso, sharab USA sameeyo, I don't give a fuck. Waxaas aniga kama helo, ani meydkana ma waso. Sideeda banaanbo leejada kala hadlaa qofkaani. Ana hadda idin dhahayo, inta ka xun Cabdullaahi Kashka qof kastana waa lagu diray. Qof walbo way ku direen wiilka dhalinyarta ah. Qof walbo, xataa qofku gamer la qabsanayo, kanuu game la qabsado, kanuu caayo, kanuu meel usoo fadhiisto. War cid walba waa lagu diray, wallahi alcadiim, cid walbaa lagu diray. Laakiin ninka lagu diri waayaa waay waa aniga, waa aniga. Aniga laguma diri kara ninkaan dhalinyarta ah. Cabdullaahi is a legend, is my brother, the one and only king. Halkaana ii saaran tahay gabar iyo adina adaa qiimo badan. Leeja markaan kaala hadlo, gabar yar oo TikToka joogto iyo adiga, wax kasto saaxiibtinimadaada igala weyn. Wax kasto, wax kasto saaxiibtinimadaada igala weyn. Adaan ku aaminsanahay, adaa saaxiibkay ah, adaa ila dhiman karto, adaa mataqaanaa maanta hadday wax igu dhacaan adaa dhibteyda mataqaanaa ku dhibaysaa. Haddaa maanta aniga ay horumar haddaa gaarto, adaa igu farxaysid. Hadday maanta wax kasta dhacaan, wax kasta maanta haddaan garab u baahanahay, adaa garabkayga eh. Haddaa adaan garab u baahan tahana, anaa garabkaaga eh. I'm your brother. Cid alaal cidaa jeceshaa game la dhel, gifter haddaa haysan iyo haddaa haysata, waa I'm here. Waxaa meeshaa ka hela adaa iskale walaal. Qalbada xanuun caawa camal ajiibiyaa la daawanaya, ajiibiyo Haddaad Soysay ka saarto iyo haddaa hebel ka saarto, yaa la soo dhisin. Donkarlna ka mid yahay, anaa idin magac dhawaaya, asagaa ka mid ah, asagaa ka mid ah. Gabadhan waxa waalaayo ee qof walba ku diraayo ee daaqada ka ridaayo, wallahi alcadiim, waa asaga. Runtaan idiin sheegaya, ninka lacagta ku bixinaya ee garab taagan ee in adeertiis lacaayana waa Darwiish 50. Anin Darwiish 50 waa nin mataqaana in adeerkay wey. Darwiish 50 ana waa nin mataqaana in adeerkay ah. Waa ninkii Cabdul Adoon Kaarla maanta muuqaalka soo dhigaya arkaya. Adoon Kaarla muuqaalka soo dhigaya arkaya maanta.
Garboolo gabdhood, midna aa walaalo nahnay, ilma adeer nahnay, midna aa asxaab nahnay, ma fahantay? Gabar waxay tiraahday credit bay siyaadsata iyadoona caytaminin, gabarna ayadoo milyan nooga haysata YouTube, TikTokna milyan ka haysata, oo dee laandheere Ilaahay ka taxadaray halkaa marayso, reerkeeduba qadeeyaanba, TikToka la yaqaanaba laftay ka tahay ma jeerteen in la dhaho maxaan ku dhahay toole intii la waco abaayoy Sundus mala dheelaysa, iyadoo TikToka laga dhahayay waa waxay u baahan tahay caawinitaan. Caawinitaanka u baahan tahay maxay tahay? Reerkeeda u joogee, ma Soomaali baa loogala hadlayaa meeshaas? Na waxaa rabtaa noogu sheekeen anaga suhuureey. Haddaad dad caabudaysa, anoo dad caabudi mayno. Jabraa bahdile gabadhaas, kuwiin baa bahdishay una gabadhan, gabadh laandheeraa weeye, 2 milyan haysata, laba dhinac ka haysata, oo Ilaahay ka taxadaray weeye.
Ma la oran karaa Jabre ereygaas markuu dhahay waa run? Ereygaas horta gabadha bahdil ku dhaq, laakiin ma laga yaabaa Jabre inay wanaag ka ahayd oo isdhehaya gabadha reerka u kici si gamekeedu cabsi cabsi ugu noqdo?
Okay, wanaag Okay, saa ma tahay? Haa dhe, haa dee gabadhan kaleetoon saaxiibadan hana inta u tago ma dhahay kaale game la soo fariista. Gameka laba weji buu leeyahay baa ani social media kuu aqaana. Okay, hayde aniga game anaa soo dheelay. Laba mid baahi kasta jirta ama qofka in hoos intii laga wada hadlo la dhaho walaali macaanay, ii sheeg waxaa samaynaynaa cimaamad reerku wada hadlaan dadka giftarka oo cimaamad laguu soo dejiyo, iyo in lagu dhaho dee qof soo qabso, hadduu kaa cararo xataa waa ku cimaamadayna, waa laan dheeraynaysaaye aa ku qotomino. Labadaa mid inuu ku hagaagay ahayd wiilkan. In la dhahaaba gabadhan game la dheel maba aysan, inuu wacdo maba aysan ahaynba gabadhan Lusiina la dhaho inuu iska soo jaro gabadhan saa iyo saa iyo saasay u baahan tahay, dee ma jeerteena waa kaa bas intaa in adeerka lagu gabadhan in loo geeyo maba aysan ahayn. Sax walaa khalad?
Maya, gabadha laba gabdhood oo caadi oo isku qalmo weyo, game isla ciyaari kara, laakiin hadduuba gabadha challenge geliyey uu dhahay maadaama Lucina ay leedahay anu gabadha waxaan ahay TikTok loo geli waayo oo cabsi cabsida ah oo geemamka maanta naag ii bareeri karta ama Ma jiro, ma jirto, maadaama ay tiri Lucino uuna hadduu xataa sheegay uu dhahay okay waxaan kuu hayaa Sundus, ma iska celin kartaa Sundus, uu dhahay ereyga ah maxay ahayd Sundus ha la caawiyo.
Inuu sirteeda sheega maysan ahayn. Ilmeheeda xanuunsan haa, ereygaasaa gaf ahaa.
Baa ereygaas baa gabadha bahdil ku ahaa, laakiin ereygaasi ta anigu waxaan u malaynayaa ereygaasi Jabro wuxuu ka waday in uu Jabro hadalkaa wuu ka dhacay, laakiin hadalkii qofba sibuu u qaadan karaa. Ani waxay ila tahay
Dhacitaan iyo dhici la'aanba gabadha hadalka wuu bahdilay gabadhaan.
Laakiin ereygaas wuxuu ka wadi karaa day wuxuu ka wadi karaa inuu reerka uu soo kicinayo, uu dhahayay ha loo soo
Waraa wallaahi reerka Cismaane suura iga fariiso. Gabadhan reerkay ka dhalatay waa la yaqaanaa, rag afaf dhaadheero caytamo oo meega raa oo asagana ka bahalkaysan giftare abaa mataqaanaa uu 15 nin ka mid yihiin baa meesha fadhiyo u hadli lahaa.
Isdagaalsantihiin tuubada.
Maxanaa noogu sheegan dhiigga ay u karsan waa sii baxayaaye.
Nayaa tuubadaa u raaca wiilka wasaqadii.
Tuuba aniga kuwiin baaba ku dhahayaaba, ma hadalkaaba meesha yaalaba, hadalka saxdaaba kuu sheegayaabe.
Tuubadaa u raacin, dhexdhexaad falanqa dhexdhexaad ee ka qaado hudooy.
Falanqa dhexdhexaade mana noqon kara, falanqa dhexdhexaad ma noqon kara.
Jaanis weyde, jaaniskaasna Lucina ka faa'iidaysatay. Lucina awalba cabsanayso isdhahaysa hadday kusoo hor fadhiisto way kaa
Ma cabsanaysa gabadha, adna ha u tuubaraacin, tuubaraac kalaa wadaa filimka haddii sheekadu saa tahay.
Maya, way ogtahay in laga badinayo dee.
May, walaahi bilaahi tallaaha, Ilaah baa ku dhaartay, laakiinse maanta Ilaah baana dilaye. Gabadhaasay u hadasha maantay anuu sina yacni gabadheena way bahdishay, sina dee credit bay u qaadatay, ma fahamti? Waxay tirahdaa anuu dadku waa caawiyaa, ma Sunduso dadka iyadana caawisaa lee waa caawiyaa, isagaa u keenanayaa us us us. Ana carabtaa igu sheekeen, isagaa dhulka ka taagay gabadhaas, run mise been? Isagaa dhulka ka taagay.
Laakiin hudo, hadal waxaa jira, ma ogta aniga maanta aan wanaag u oran karo adiga ahaan.
Wanaag haddaa u oranaysa adiga aniga adigoo og Aniga iyo Jiije inaa isdagaalsannahay kaba soo qaad, aniga Jiija isdagaalsan waa og tahay.
Xumaan noqon karaa, xumaan loo bedelo.
Buf intaa dhahdo Jiije u tagta maa leedahay, intaa hadalka tiraahdo miyaa leedahay haddana kaala game la dheel, may bahdilaysaa ani?
Hadda asaga xumaanta asaga wuxuu ka waday dee hadalka qof kasta caqligiisu intuu u fakaraba fikradiisu.
Ma gabar YouTube 1 milyan haysato oo fiidiyowga soo gasho ugu yar $500 ka soo gelayso buu leeyahay naya waxaa noogu sheekan anage ani hal dhinac baa ka rarnahe hawsha falanqee.
Ka raranta eedadaa wasa Jabra ka fog.
Falanqee, falanqee, falanqee.
Ka foq wiilkan ayaa.
Wallaahi Ilaah baa na dilaya ka fuqitaan inay soo ahayne, waa bahalkii weeye.
Adigu mideeda
Gabadha horta gabadha wuu ka taagay, dhulku ka taagay.
Qofkaas dul fuushay adigu.
Ulay deg markaa qof ii soo qorma deg.
Maya, qofkaa dul fuushay kama degtid miyaa? Jabro walaale ka iska daa.
Yowmul qiyaamaha waxaa ka baqaya saa dadku qaaqaawan markay usoo baxayaan, anoo leh igahaygu dhala, ila raadiye, ila raadiye. Dadku markay qaabay isdhaafayaan, anuu ila raadiye anoo le baa soo baxaya. Ma waalan tahay warkaa? Hadduu dhinto xataa qabrigiisa muusiga ku dul ciyaaraya oo ku salaamayaaye. Nabaday qalbi, iska falanqay hawshaada.
Buuqiyo qof wey ora naga tagnaa goolan baa tahe. Mushtaaqa inaa wax ku darsata martaa.
Inaad Suura waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, soo dhawow.
Suura, horta ana ma taqaanaa.
Haa.
Horta sheekada waan daawanaya koodhe.
Haya.
Laakiin horta waxaa yar ka khaldan wiilka walaalkeena, ma fahamtay?
Si fiican codkaaga looma maqlo.
Waxaan ku dhahay Jabro horta xumaan kamaysan ahayn, haddana dee xoogaa dee way ka dhex baxda, ma fahamtay?
Sax.
Sunduleef soo gashay, way hadashay, laakiin Lucina way ka dhacday. Marka labadaa gabdhood wax way ka wada dhexeeyaan. Anaad waxaan dhihi lahaa waxaas wax la isku dagaalaa ama wax la isku sii caayo ma laha oo intaa iskaga sii xiraan. Jabrana xoogaa uu iska fudud yahay, xumaan kama ahayn. Waxaan is dhihi lahaa dee gabadhu reerka usoo kicinayay.
Sidaas anigaba u arkaa.
Oo wuxuu rabay inuu mataqaanaa loo ciyaaro oo loo ciyaaro rabay, ma fahamtay? Marka wiilka walaalkay ceeb ma laha, sababta inuu gabadha walaashiisa wax qaado, inuu wax ka qaato mataqaana maba rabinba, inuu ugu daro maahaane. Oo mataqaanaa gabdhaha TikTok jooga la xifaaltanto, tolkeeda baro, giftarada baro, waxaasuu rabay, ma fahamti? Inkastuu yidhaahday dadka mataqaana Suns oo social media ku jira, ma fahamti? Waa tuu dhahay macalin macdeeradeeda anaa lambarka idiin ku daraa, la xiriira, ma fahamti? Hadalkaasna de qofka hadalkuu ka khaldami karaa, qofkii hadal looma qabto.
May, qofka hadal la dhihi karo.
Waxaad wax xumaana saaxiib miyaa aaminsanta mise fikrad kalaa ku jirta?
May, intaas aniga xataa aaminsanahay. Waxa weeye horta ii sheeg maxay ahayto gabadhii Luusinana cabsi cabsi bay noqotay. Gabadhaasayto dee cabsi cabsi way tahay. Libintiisa qofka biniaadanka waa la siiyaa. TikTok hadeertaa la jooga, gabdhaha caanka ah ayadaa TikTok hadda loog ugu xiran yahay marka runta laga hadlo, ma fahanteen? Marka iyadoo loogeeda ha ugu xirnaado, inta gabar kaleeto ka qaado loogaa soo bixi doonto, halkaasay fadhisaa. Sundusna waxaa leeyahay jaaniskaani saasuu isku cunay. Maxay ahayto hadalkana hadal qof dhaho qof kaleeto wuu ka faa'iideysan karaa. Hadalkii uu Jabro oo gameka kuusoo dhejinayo uu yiri dad baa si xun baa looga faa'iideystay, iyaduna way ka faa'iideysatay. Gab ka dheh, cidna ha iscaayinina, jaanis kaleeto ka raadso ama qof kaleeto game isla ciyaartaan. Gabdhaha caanka oo geymamka caadiga u ciyaarana bal gabar iska soo raadiyo Luusiino faankeeda jabiso oo meel naga fadhiisisa. Naagahan geymamka habeen iyo maalin usoo fadhiya oo habeen iyo maalin ciyaara oo koombada u taalo, gabadhan iyadoo Soomaaliya joogta maxay ahayto seebay ina kaga badinaysaa maalin kaste? Seebay ina kaga badinaysaa? Naag baa isla tihiin, geyman baa isla ciyaartaan, waay bay meel loog ugu xiratay? Iska soo bareejeeya naagihii nacaanka. Hal naagoo iska soo bareejeyso ha la helo oo meel iska saarto oo intay halkaas shafka soo garaacata tiraahdo gabadhan TikTok anaa ka fadhiisanaya. Maxaa khaldan? Adigu iska dhac. Anigu geema ma ciyaarade, anu naagaha geemamka ciyaar kuma jir. Naagaha geemamka ciyaaraa ka hadlaynaa. Naagaha geemamka ciyaara, naag ha soo baxdo, ha soo fadhiisata xaggaas, fahante? Saas baa leenahay.
Waxaa ku sheegaynaa Suure.
Ha. Habay.
Waa cajiib dheh. Waxyaalaha qaar markaa arko waxaa isqarxi kow dheh. Saa waxaa soo xasuustaa in meel la kala jiro waa isi soo celiyaa. Hal walaahi bilaa ma qosli karo maanta, walaahi bilaa maantana waan daawanaya saxa qandha ay hayso. Haddana markaa faanka arko, haddana waxaas dhahaa xaggee lagu noolyahay walaale macaan? Adduunka lama lagu noolyahay. Haddaa wax maqlaa qof kuu tabaraacay ku dhahay qabiil baa ku wado adiga qabiil maxaa qabiil ah? Sawir runteeda ka hadashaa waa run, naagta reerka ka dhalat waa loo haddaa ma fahmin miyaa? Inkastoo asxaabtiin dee, laakiin magaceeda ma sheegin.
Fartuun baa.
Waxay ku dhahday Haa, macnaha waxay ku tiri dee gabadha asxaab bay haysataa, Sundus ma gaari, macnaha Luusiina ma gaarayso.
Fartuun.
Ma fahmin.
Fartuun, Fartuun iska daa, Fartuun ha u tuubaraacin. Fartuun waa saaxiibaday. Teeda kaleetana dee iyadu aragtideeday ka dhiibatay, aragtideeday qofna wuu u hadli karaa.
Okay, aragtideeda way ka dhiibatay, haddana Sundus way u tuubaracday, macnaha Sundus wax ka dhigtay inaysan cidna haysan.
Umaysa tuubaraacina, waxay dhahday qabiil laguma ciyaaraya meesha bay dhahday, waxaa lagu ciyaaraya asxaab, gabadhana tiim iyo asxaab bay haysataa bay dhahday, qabiil ma lagu ciyaarayay dhahday. Marka sidaasay ka hadlaysaa iyadana. Ha, qabiil may Ha, qabiil maysa ka hadleen, ma fahamtay?
Ciyaadho. Waxaas way moogtaha, macnihii dadka soo ciyaaraha asxaab laha dadka kule suhuur adima iska dhixisay. Suhuur iyadu TikTok ba game ka ciyaadhaa mise waxay falanqaysaa?
Maya, dadku
Dadka TikTok xunka.
Dadku abaa waxay rabaan bay soo qorayaan, ummadda fikradooda ayaka iskale, ma ogta? Maanta dhan haddii lagu mashquulo, ilaa qof kasta wuxuu rabu soo qoraya. Waxaa soo aragtay intee arkaysaa kuwo ku caynaya, kuwo wax kaa sheegaya maanta dhan. Waxaas waa caadi, ma garatay? Waxaas annaga waa la qabsanay. Social media haddaa iskeentid oo ka hadashid oo dadka isbartid, wax kastoo lagu soo qoro waa qaadanaysaa, ma fahamtay? Adoo dhexdhexaadaba waa qabiilaysato lagu dhahaya, waxaas iska caadi, ma garatay?
Abdullah hat angefangen, irgendwelche Namen zu geben und dann mein Land hat gekämpft, dass diese Kinder oder hör auf, das zu machen, oder
$5 baa u baahna walaalay. Dadkan waxaa la yaaba anu mataqaanaa TikTokta commentiga qoraya oo 90-ka $5 iyo $1 raadinaya. Ay commentigaas dhan maanta dhan qofkaas hadda wuxuu kusoo qorayaa Sumayo waa gabar $5, hadduu doono ninba wata magaca $5 day. Qofka sheeg TikTok isticmaalaya oo sheeg taleefon haysto, taleefon weyn buu haystaa, yaa aaladda muno moodalay soo dhawow qalbi. Taleefon weyn buu haystaa qofkaasayto, lacag buuna ku shubtaa. Soomaaliya lacagta marka ugu yar oo xirmo xirmo ku shubanaysid 50 senti baa ugu yar. Okay, qofkaa taleefon weyn buu isticmaalayaa, 50 senti oo lacag uu kusoo shubtay marka ugu yartahay daqiiqado, wuxuu maanta dhatuugsanayaa $1 iyo $5. Haddii aadba telefoon weyn haysatid, kow telefoonkan aa haysatid oo isticmaalaysid soo iibso, asaga lacagtiisa isticmaal. Markaa kadib lacagtan aad TikTok internetka ku isticmaalayso amaanta dho ku qoraysid $5 halaysiiyo, $1 halaysiiyana, dee ayadaaba isticmaali kartaa ay u baahan tahay. Waayba maanta dho commentiga ugu qoraysa? Ummadii wallahi way iga yaabiyeen. Dadka masaakiinta oo waxba haysanin, oo aan waxba haysanin, TikTok intay yimaadaan wax ma qoraan, because maba haystaan teleefon weyn oo ay TikTok ku isticmaali karaan, ma haystaan. Dadka runrunta ah waxba u haysano, baahidu hayso. Qofka baahan oo maskiinka ah oo waxba haysan ma haysto lacag uu internet ku shubto. Dadka badanaa wax soo qoro oo 24-ka saac live-ka wax ka soo qoro ama comment wax ka soo qoro oo maanta dhan $5 $2, waa dadka marqaamo oo qaadka cunayo oo udgoysa lacagtay ku marqaami lahaayeen. Walaahi aamina aniga. Qof haddaa xataa wax siinaysid, ku sadaqaysanaysid, familkaaga meeshay degan yihiin qof maskiinoo jooga, waxaa ku tirahdaa meesha dadka masaakiinta joogaan lacagtaas iigu gee. Ani saasa aaminsanahay, because qof teleefon weyn isticmaalayo, internet kusoo shubto, maanta dhoqoraya $5 sii, $1, commentiga dhan waxaa laga yaabaa 2000 oo qofka commenti ii qortay. Hal mar waxaan arkaa 2000 qof intuu u qoray, kulli u wada qoray $1 isii. Internetka aa ku qoraysid 2000 oo commenti inaad inta u gashid kulli.